Haddii la arko, ayay leeyihiin, Netanyahu oo socdo hadlaya, waa Netanyahu kii u ekaa oo codka dabcan AI loogu sameeyey. Adduunku maadaama isbedele, in Iiraan laga takhaluso, dhibkay labadaa galeen ayaa shacabkii ku baaba'aya, ayna ku suurtagelaysaa ardul miicaadkii ay lahaayeen. Waxaa xaqiiqo noqonaya ay u badan tahay Netanyahu inuu dhintay haddadan, isagoo markii horena Iiraan sheegtay inuu dhintay, ayaa haddadanna waxaa la weeraray isla xafiiska uu lahaa oo ay weliba ku jireen waqtigii ugu dambeysay taliyihii ciidanka cirka, laakiin lama ogeen inuu ku jiray Netanyahu, waayo waxaa la aaminsanaa in horey loo dilay. Haddii la arko, ayay leeyihiin, Netanyahu oo socdo hadlaya, waa Netanyahu kii u ekaa oo codka dabcan AI loogu sameeyey. Adduunku maadaama isbedele, amaba waxaa la dedejin doonaa in surgical qalliin lagu sameeyo qof Netanyahu kaloo la sameeyo, adduunku maadaama uu isbedelay. Laakiin waxaaba jiraba nin Netanyahu aan laga garanaynin oo isaga keliya marka codka laga duubo codka lagu bedeli doono AI, marka si ayna niyadda uga dhimanin ciidamada Israa'iil, oo hadda la ogaaday in dowladdii ugu dambeysa oo taageerta Maraykanka inay tan tahay, intaysan waqtigooda dhammaanin ay doonayaan inay gaaraan meeshii Furaad ilaa Nail. Gaaska ayaa hawada kor u kacay, kaasoo gaaray 22%. Waa Iiraan.